Mid ka mid a maraakiibta xoolaha ka qaada dekadda magaalada Berbera oo sida ilaa 64 tahriibayaal Etoobiyaan oo mid ka mid ahi uu geeriyooday ayaa maanta goor gaaban soo gaadhay dekadda magaalada Berbera. Tahriibayaashan Itoobiyaanka ah ayaa laga soo badbaadiyey meel ilaa 50 mayl u jirta biyaha Somaliland, kadib markii doontii ay wateen ay la qarqoontay oo ka dhaqaaqday dalka Jabuuti, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a tahriibayaasha oo nala hadlay. Mid ka mid a tahriibayaashaasi oo magaciisa laydhaa Aftaam ayaa waxa uu sheegay in ay ka dhaqaaqeen amaba ay ka tahriibeen dalka Jabuuti iyagoo usii jeeda waddanka Yeman.
جينا بعدين روحنا جيبوتي، بعدين على جيبوتي مشينا 3 ساعات في البحر، 3 ساعات في البحر، بعدين الجلبة خربت.
Magacaygu waa Aftaam. Waxaanu ka dhaqaaqnay amaba aanu ka tahriibnay dalka Jabuuti. 3 saac kadib markii aanu badda ku jirnay, waxaa naga xumaatay doonidii yarayd ee aanu wadanay.
اللي خربت بعدين ونحن جلسنا في البحر، جلسنا في البحر 7 أيام بدون أكل، بدون مياه، بدون أي شيء. بعدين ندور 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 جلبة، ما فيش، ما فيش واحد جلبة، ما فيش، ما يجي عندنا تليفون، ما في، كله أي شيء ما في. بعدين احنا رجعنا جلسنا 7 أيام بعدين.
Markii ay xumaatay kadib badda ayaannu heehaabnay oo shimaalka badda ayaana watay muddo 7 maalmooda. Doon kale waanu weynay, markab waanu weynay, taleefon waanu weynay, wax walba waanu weynay. Waxaanu ku qarqan ahayn amaba aanu heehaabanay muddo 7 maalmooda oo wixii aanu cunaynay iyo wixii aanu cabbaynayba ay nagaga go'een dooni yar oo cidhiidhi ahayd ooanu ka fuulnay dalka Jabuuti. Kadib waxaa noo yimi markabkanna keenay. Dadka qaarkood macluul ayay u liitaan, halka qofna uu noogu geeriyooday gaajo awgeed iyo cidhiidhi doonidii aanu saarnayn. Maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad ahaan ay si weyn u soo dhoweynayaan dadkan tahriibayaasha ah ee badda cas laga soo badbaadiyey iyagoo u sii jeeda waddanka Yeman.
Dad tahriibayaal loo la filaya inay yihiin tahriibayaal. Dadka waxaa noo soo sheegay, haddaanu nahay wakaaladii dekedaha, maamulka dekedaha Somaliland, waxaa naloo soo sheegay marka baa nala soo hadlay meel ilaa 50 kilomitir inoo jirta oo dhinaca cadmeeda ayaa la sheegay in doontaasi laga helay. Dabeedna marka baa soo jiiday, way yimaadeen. Tirada imika aynu joogno waynu confirm garaynaynaa, laakiin waxa weeye naloo sheegay inay tirada imika aynu hayno, inkastoo aynu hubinayno, 18 dumar iyo carruura iyo 46 qof. Qof baa markaas serious ah oo qolada Bisha Cas bay qaadeen. Marka lambarku waa caynkaa. Qof isagana waxaa jira qof meyda, qof kaloo meydana, laba qof oo meydana waa la sheegaya ama qof kaloo meyda.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa isaguna sidoo kale sheegay gobol ahaan inay dadkaasi ay si weyn u soo dhoweynayaan, loona gudbin doono waddamadii ay markii horeba ay ka yimaadeen ee ay u dhasheen.
Dadkaas waxay ahayn dad tahriibayaala say sheegeen. Waxay ka baxeen xeebaha ee Jabuuti ayay ka baxeen, Yeman iyo kolley dhankaasay u socdeen siday sheegeen. Halkaasuu laashka kaga xumaaday. Markaad aragtaan laashka ay saarnaayeen tirada intaa leeg waad yaabaysaan, waa wax yar oo maxaan ku dhahay aan waxba qaadi karin, huuri yar ah ayaa dadkaasoo dhan lagu biimeeyey oo la saaray. Intaas horta annaguna hadda gargaarkii horreeyey baannu u samaynay. Waxaannu geynaynaa meelo maxaan ku dhahay caafimaadkooga lagu care gareeyo si emergency ah. Kadibna kolley meelihii ay maxaan ku dhahday ka soo ka yimaadeen marka dambe insha Allah loo celin doonaa. Assalaamu calaykum.
Hay-adda barakacayaasha ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Bisha Cas ayaa iyaguna dadaallo xoogan halkaasi ka muujiyey oo ay si weyn ugu soo dhoweynayaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dadkan tahriibayaasha ah ee badda laga soo badbaadiyey. Dadkan tahriibayaasha ah ayaa waxay badda ay ku jireen muddo gaadhaysa ilaa 10 maalmood marka la isu geeyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, gudaha dekadda Berbera.